Waa mahadsan yihiin sida ama ay noo caawiyeen ama ay noo kaabeen ama ay noola howlgaleenna, saraakiishaasu way ku mahadsan yihiin, waan u mahad celihaynaa. Ayaguna waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinni iyo degmadii aad u timideen inaad naftiinna aad u hurteen aad u timideenna ku soo dhowaada.
Sidoo kale korneelku waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ku qabteen degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Intaa kadib Ilaahay mahaddiis waxaa noo fududaatay ku dhigidda degmooyinka iyo tuulooyinka aan idin soo sheegnay qabashadooda aa noo fududaatay, Ilaahayna uu noo fududeeyey. Meesha aan hadda joogno kuma sima doonno khawaariijtu meel kastoy gasho, cirka iyo dhulka meeshay gashana insha Allahu waa uga daba tegi doonaa. Maalmo koobanna degmada Ceeldheer ayaan uga dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xiga waxaan sheegaa dadka degmada Ceeldheer degan ee ku maqan bannaanada in ay soo noqdaan. Degmada Ceeldheer iyo degmooyinka ama tuulooyinka kaloo la soo qabtay mar dambe dib loogama bixi doono, mana laga tegi doono. Dadku waa inay kalsooni helaan, lagu kalsoonaadaan, Ilaahayna ay tala saartaan. Maanta kadibna waxaan dhici doonin waxyaabihii dhici jiray inay dhacaan, ma dhacayso. Waxaan idiin sheegaa marka ha laga yimaado duurka, ha la furto dukaamada, ha la furto guryaha, ha la furto maqaaxiyaha, ha la ganacsado, ha la gato xoolaha. Intaasuna waa intii dadka shacabka oo bannaanka u qaxay.
Sidoo kale waxaa goobtaas ka hadlay saraakiisha dib u xureynta deegaanka qaybahooda kala duwan, iyaga oo sheegay inay sii eryi doonaan khawaarijta ku dhuumaalaysanaysa deegaano hoostaga degmada Ceeldheer.
Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan naf iyo maal u hurno, waana soo dhaweyneynaa sida khayrnimada leh oo sharafta leh oo meesha laga soo dhaweeyey ama shacabka ama mas'uuliyiinta ay nooga garab istaageen. Ooba sii niman sii dhimanaya waaye oo waqtigoodii tegey, markii ruuxu guur waaye yaan marka la jebin. Intii horena waxaan leeyahay waa xumo bida waan leeyahay, inta dambena nagaadi baan sugaynaa inaan gaarno muhiimaddii iyo mas'uuliyaddii nagala raba inaan gudanno xilkayna. Sidaasaan doonaynaa. Arrintii hore dhacdayna waa in lasoo laabto, tii dhacdo kale aysan dhicin. Dowladdana waa sharaf weynay leedahay, dalkeeda dadkeeda igu halgamaya, iyadana maanteeda waa u haynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Annagoo ah saraakiisha Wacaysle, waxaan halgan dheer soo marnay macawisleyda, muxuu ahaay, waxyaabo badan dabadeed waxaan hadda joognaa degmada Ceeldheer.
Kor u qaad codkaaga.
Waxaan kumana joogi doono, waa kasii gudbi doonaa haddii la meela meeshay galaa khawaariijkana waa kasii dabageli doonaa.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay'adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.